2024 Ismaaciil baa qaylinaya Xasan Somaliland. Marka miyaanay adduunkii ka cabaaday?
Somaliland adduunkii madaxay isugu dhufatay. Somaliland adduunyadii madaxay isugu dhufata, ma garatay? Hoosadeeda iyo Ilaahay istiraajiga uu ku nooleeyey iyo geed adeegnimadeeda.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam. Saaday habar, waan ku salaamaya. Wuxuu yidhi inkastoo nin geesii raggu geed adeegay hadda garabka lala qaban guri oodi maaye. Waxa weeye Ilaahay raggeed adayga oo u soo samray wax badan baa adduunyadu dabada inoo sii jeedisay. Inagu marka horeba calool adeeg baynu dalkeena intii hore ku wadnay, adduunyadaa inoo sii
Kii mar waa laabtoogan helay.
War qofkaa muudgeli. Adduunyadu markii hore way inaga sii jeeday, calool adayg baynu dalkeena ku wadnay iyo haddee dee Ilaahay isagoo bogcad wanaagsan ku abuuray samirkeennii Ilaahay subxaana watacaala waynu kusoo meel gaadhnay. Rag u adkaystay oo u girgir adaygayna oo sidaa hareerta u hayayna dee wakhtiga way soo gaadhsiiyeen oo way fool celiyeen. Maantay dhashay. Haddaba waxaynu leenahay maantana maxaa laydinka doonaya reer Somaliland oo isku duubni, wax wada qabsi, inaydan siyaasadaha iyo aydan ku dhex milmin. Waxaan jira dadkan siyaasadaha iyo nimankan siyaasiyiintii dee kursi kuraasida unbay kusoo socotaaye dalka yacni nin waliba dalkuu rabaaye, meel dalkan dhaafsiisan ma rabo. Marka ha ku dhex milmina siyaasadaha, laakiin dalkiina ilaashada, mid common qora, mid haddii bidkay iibgeeya, mid u hadla. Adduunyadu imika social media ay noqotay. Wadankiina istiraajiga adduunka ka iibiya, adduunyada u sheega, wax qora, hadla, dadka afafka turjuma.
Maxaa Badani laga dhigi karaa?
Ku soco.
Afafka turjuma.
Nabadeed.
Waxaa lalahaa Xasan Khaliif laftig, odayga Xasan Sheikh laftigiisu, Xasan Sheikh laftigiisu wuu hadlay
Cid aan
Yahay muudka geli.
Ku soco.
Xasan Sheikh laftigiisu wuu hadlay baa la yidhi, oo Somaliland way naga adkaatay buu yidhi baa la yidhi, oo waa la aqoonsanaya. Anigu hadalkaa maan dhegaysan, waan baadhay baadho waan waayey. Balkaa laftigiisa inoo baadh. Midda kale, ninkan wasiirkan hadlay ma wuxuu ku hadlay afka Axmaarku ku baxay, ma English buu ku baxay, afkeebuu ku baxay? Ma la soo turjumay? Hadduu afafka kale ku baxay ma inoo saari kartaa yaa?
Morris baa warkaa haya.
Maxaa tidhi?
Ha, ninkan Itoobiyaanka soo maaha wasiirkii warshadaha, soo maaha?
Ha, markaa wuxuu yidhi dee Somaliland maalin dhow waa la aqoonsanayaa buu yidhi. Dalkii ugu horreeyay Somaliland aqoonsadaana ayay noqonaysaa Etoobiya.
Marka ma afka Amxaarku ku hadlay?
Twitterku kusoo qoray barta X.
Okay, waa qoraal waa Amxaariya mise English ah?
Ba English.
Okay, dee inoo soo halkan maad inoo soo saartid. Teeda kale Xasan Sheikh
26ka layna ictiraafayaa baa la yidhi 26ka.
Me ictiraafkeedu Miiskuu saaran yahay.
Ilaahay idinkii.
Ismaaciilna habeenkaas koley xafaayadaha inuu diyaarinaynaa waaweyn.
Xasan Sheikh laftigiisu wuu hadlaa la yidhi, ma maaragtay waxa isaga laftigiisu waxa la wuxuu Somaliland waa
Xasan Sheekh iyo bahalkiiba xafaayado waaweyn waa inaad reer Somaliland oo sii tashaan aad u dirtaan.
Weedha Xasanka wuxuuba usoo dhigtay wadankan, wuxuu yidhi imtixaan baaban ku qaadaya, imtixaan baan usoo diraya ardayda.
Bahalkii baa odhan jiray geestiir baa odhan jiray geestiir baa odhan jiray Xasan Sheekh xafaayad ha loo diray.
Waan idin salaamay rag iyo dumarba, aad baan idin salaamay.
Haddaba soo dhawowo, kusii soco, qof walba qaado daqiiqado. Markaa anigu waan soo yaro tukanayaa maqribi.
Morisow, intaad tegin waxa la yidhi odaygii Xasan
Aniga qudheedu ku fogaan maaye, waan ka baxayaa.
Qof walba sii qaybsada, sii qaybsada barnaamij.
Odaygii Xasan wuxuu leeyahay
Dadkiina hoos joogo shaashada ay sii garaaco, barnaamijkana inoo sheer garay. Inantaa boqoradana copy linkiga u wada taabtahay.
Xasankii wuxuu leeyahay imtixaan baaban ka qaadaya, waxbuu sheegayay maanta, waxbaa laga soo sheegayay isagii ma maqala, dadkii ka sheegaya wararkan maqlay waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi imtixaankan usoo diraya.
Bal dabayl la sii markaasoo kusii socda Kusii socda.
Muxuu imtixaan wax ka qaaday sigaa yaabane.
Dabaylay qabso.
Inaad waa iska hadlayaa adoo iska hadlay weliga la yidhahda ciyaal baa waxaa la lahaa, laakiin wax soconaya maaho dee waa ninkaa hawshiisu cirka maraysee. Dadkan Soomaalida ihi wuxuunbay inaga kororsadeen, ama kuwa koonfureed ha noqdaan ama kuwan Jabuuti ha noqdaane, naxli iyo xumaanunbay inaga kororsadeen. Kuwii hore inaga galeene ay waagii hore inaga galeen mid lamidunbay inaga kororsadeen, waxna inaga faa'iidi maayaano. Dee faa'iiday inaga heli maayaan, faa'iiday inaga helayeen hore inooga heli lahaayeen. Marka Ismaaciil Cabaadka ka baxaya waad maqlaysaa.
Qolada kalena caad ka baxay. Waxaasna wax kale maahe, waxa weeye haddii Somaliland dowlad caalamku ay kursi ku yeelato, iminkaba dowladdu way tahay, kursigaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ku fadhiisato, Soomaaliduna baangaraab bay noqonaysaa koonfureed. Jabuutina iyada waaba laga guurayaaba gebigeeduba, badhna Etoobiya u guurayaan, badhna waxay u guurayaan Somaliland.
Soomaaliya xitaa waa loo diiday, adaa ku haystee inaad waa loo diiday kursigii Qaramada Midoobay, waayo innagaa lahayn, iyagii waa loo diidaya.
Marka kolley marka waxaa jirta wax badan baa jira, howlo badan baa jira oo isku dhex socda. Dadku way iska soo horjeedaan oo dad badan oo inaga soo horjeedaana way jiraan oo iyaga la shaqaynaya, dad badan oo inala shaqaynayana way jiraan. Adduunyaduna way iska wada caynkaas. Cid walba cidday interest ka leedahay un baanay dowlad u aqoonsataa adduunyada. Cidna cidaan interest aanay ka lahayn waxba ma taarato. Marka kuwan halkan ka hadlaya ee haddii baydamaayo Soomaalida ah ee halkan ka hadlaya Somaliland Ilaahay ku diray, dee odaygii Ismaaciil Cumar Geelle cabaadka ka baxaya ay arkaya kuwa aan waxbaba isla haynin oo aan dowladba ahayn oo dalba haysan oo dhaqaalaba haysan oo lacagtoodu dollar tahay oo dollar maanta meesha ku qaata, iyagu de waxay nagula hadlayaan waa xaasidnimo. Cidna maynan xaasidin, xoolana cid kamaynaan qaadanay, waxaynu baynu ka shaqaysanay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya aynu hagaajisanay. Xisbigaa Kulmiyana intii uu meesha yimiba uu hagaajiyey oo waa kaa taabageliyey, adduunyadii kusoo jeediyey, maanta focuskii adduunka oo dhami saaran yahay Somaliland. Qodobkii ninkii halkaa ka degay uu sheegayna waa in Somaliland dadka shacabka ilaashadaan oo weliba Berbera la ilaaliyo. Waa runtii, waa sax, waa in 80% heegan loogu jiro ilaalinta Somaliland iyo Berbera. Taasna intaasaan ku dhaafay. Marka haddii Ilaahay ka dhigaayo nimankan hadalkii waaba iga kala lumaye, nimankan inagu dhex jira inaga inaga midka ah, waa liqay hadalkii. Nimanka inaga inaga midka ah, Somaliland iyo ninka la yidhahdo Muuse Bixi waa la baayacay, Itoobiyana waa la baayacay, Qatar baa baayacday, labadiiba way iska tuureen. Waxaa lasoo fuulaya oo iminka socda nimankan mucaaradka ah, qaybo ka mid ah lasoo fuulaya, dhaqaalii lasoo siinayaa. Dadka shacabka reer Somaliland waa inay dhaqaalaha ka digtoonaadaan oo dalkooda mashruuca lagu soo qaadanayo ee la doonayo in dadka la iska horkeeno, dagaal ka dhaco, waa in la iska ilaaliya oo arrinkaas indho dheer loo yeesha, mucaarad iyo muxaafidba.
Faysal laakiin waa wadani, waa qof wadankiisa jecel.
Arrinkaasaa jira. Dhaqaalaa lasoo qaadanaya, dhaqaalaa lasoo qaadanayaa, madax dhaqameed baa lasoo siinayaa. Haddii Ilaahayba kuu royay, Nairobi jooga qaarkood joogaan, Jabuuti waa kuwii mar hore tegey.
Kala gurka iska daayaan odhan lahaa Reer hebelow, wallaahi waa iskala guraysa horta, bal idinku iskala gurka iska daaya, iskala gurka
Lacagta waqti baa la waday iminka. Dhaqaalaha
Isma kala gurayno, isma kala gurayno.
lagaaga faa'iidaysanaya.
Dhaqaalaha lasoo qaadanayo.
Mucaarad iyo muxaafid haddaa midowdaana cidi kuma riixi karto, taaniyada geli.
Ma maxaa lala midoobaa inaad mucaaradka lala midoobaya?
Waa reer Sheekh Isxaaq oo sideediina nin cidi kuma riixi karto.
Dhegeyso, dhegeyso, mucaaradka lala midoobaya makaa inaad Ilaahay qatiisa la midoobi ninkan kule
Laakiin markuu mucaaradkuna uu mucaarado muxaafidka, muxaafidkuna mucaarado muxaafidka, mucaaradkuna mucaaradka muxaafido, waa niman reer Sheekh Isxaaqa, ogaada. Wallaahi bilaahi tallaahi sideediinu haddaa isku duubnaataan.
Anagu mucaaradna ma nihin, muxaafidna ma nihine, dhegeyso.
War mucaaradkana ma nabcina, waa dadkayagii, kana annagaa ku jirna, kana
Horta waxbaa la maqlaa inaad inantan boqoradda sheeganaysa.
Anigu waxaan odhan lahaa majoogiina bedela.
Midba walaalkaaga ku jira, midna abtigaa, midna adeerkaa, waa soo dadkayagii.
Eeg, mucaaradka mucaarad iyo muxaafid waxaa kala keenayaa.
Majoogiina bedela.
Ha, laakiin waa iscanaanin karnaa, adigu nadaa.
Reerreerka bedela.
Inaad horta waa la isfahmaaya.
Ha.
Horta qofka bini'aadamka ah, ninkii maanta halkaa ka hadlaya ee galaalee lahaa Somaliland yaa la aqoonsan, ma muxuu ahaa? Ma jimbu ah? Meel qof ahayn yaa qarin karaya?
Ciddu waa mataqaanaa ninaad soo dhaweysay oo aad isagoo intuu tegay Soomaaliya 30 sano u ololeynayay Soomaali weyn.
Ninka lacagta soo qaadanaya yaa qarin karaya?
Anigu waan garanayay because anigu caqli baan leeyahay. 30 sano Soomaali weyn u ololeynayay.
Anuu mar horaan u qoray, waa isagaaba ii soo jawaabay intaan comment u qoray beri hore. Wallah.
30, eeg, 30 sannadood buu Soomaali weyn u ololeynayay.
Weligaa Somaliland noqon maysid baan u qoray.
Hogay oo baayo. Uu tegey Xamar buu tegey, hal cod buu helay. Cadhadii ayuu annaga inoo yimi. Wuxuu ku sujuuday airportka. Maantana Somaliland wuxuu afla beri horaan ogaa anigu. It's not today. Beri horaan ogaa qofkii Ha, Maaha inaad maanta ogaatid.
Qof kastoo caqlila waa ogaa, wallah.
Horta anigu waxaan idin weydiinayaa.
Anigu ka hadli maayo.
Horta anigu waxaan horta anigu waxaan idin weydiinayaa.
Anigu ka hadli maayo qarankuris iyo waxaa ka hadli maayo.
Eeg Eeg, waxaan idin weydiinayaa inaan in yar sug een dabaylow, inaan waxaan idin weydiinayaa in ninkan Samaroon ilaa shalay waa la eryanayay, haba qaldanaado, I know inuu qaldan yahay, boqolaal qaldan oo kale aynu leenahay. Haddaynu isaga mar walba sidano, sow noqon mayso inaynu isaga cunsuradaynayno? Ma idinla tahay kuwa yacni how imisa Isaaqa 24-ka saacadood qadiyadda Somaliland dakhrayo oo qaab qaldan u hadlaaya? Anigu ninka
Boqorada inagu tiri kuwaana ha ka hadlina.
Meel ku qoro, Buug ku qoro, buug ku qoro.
Ilmaha
Haddaan kugu khaldamo today, meel igu qorta.
Ilmaha inankaa Ee qorta qof
Meel igu qorta. Meel igu qorta oo hay ilaawina. Qof kasta uurka ka hadla meel baa lagu qoranaya. Qof kasta uurka ka
Nana miyaynu qarnaa, ka kalena miyaynu eryanaa?
Haa wallaahi. Baa wada qaldan oo wada tuugay.
Maanta isagaa koofiyadda inoo saara markaynu sheekada dhamayno.
Guddigood waa wada qaldan yihiin dadkan. Anigu waxaan lahaa reerkan kicintiisa iyo hadalhayntiisa leh.
Ku caaya, gaaju ku caaya, wax kastuu ku caaya, waa kelab weeye ninkaas.
Gaaju ku caayay oo lugahoodu caayay oo gaaju ka dhigay. Maxaad u difaacaysaa?
Caayaya ee madaxweynaha caayaya ee ciidanka qaranka caayaya, cid walba caayaya, Isaaq maxaa indhaha ugu arki weydeen?
Kuwii ku qoranba waa lasoo
Dhegeysta.
Dhagayso nayaa habal, dhagaysto, dhagaysta.
Dadku waa isku wada Dadku waa isku wada mid, dadka meesha jooga.
Dhagaysta.
Waxayna maagaysaa mucaaridka.
Na dhagaysta, meesha maad ku uunsanaysiin?
Wallaahi oo bilaahi, Samatar qalbigiisu ka hadlay, qalbigiisu ka hadlay Samatar. Ninkii garanaya garanaya, maskaxdiisu ka hadlay. Ninka jaamacadahaga nimankii dhigaya ku yidhi zero zero. War Ilaahay ka baqa.
Naa gabadha yaa tuuray?
Isagaa Siirooya, isagaa siirooyo, diinta iyo iimaanka iyo wax walba siiroo ka ah. Inoo sheegi.
Carruurteena magaajay ku dhinteen, soo kuwa sharafta ku.